Hirshabeelle laba maado u baahan tahay. Dadka horta wax isku darsaday inay daacad isku aadaan. Xawaadle iyo Mudulood iyo Jareer Weyne waaye. Horta meel in la iska dhigo maamulkaas inuu nin Jareer Weyne oo Shiido ama Makana ah oo madaxweyne ka noqo. Xildhibaanadii Hirshabeelle waxaa loo fasaxay sidii ciyaalka dugsiyaleyda camal. Baarlamaan shaqeeye male, wasaarad dhisan male, xarun dowladeed dhisan male. Madaxweynaha waa la sheegay meeshuu degan yahay. Waxaan aaminsanahay khayraadka yaala Hirshabeelle Puntland ma yaallo, khayraadka yaala Hirshabeelle ma yaallo Galmudug ma yaallo. Laakiin dadka markuu caqliga shaqeeyo ee dadka fakiraan ee aqoonta taliso, waxaa dhalanayo in maamulka uu samaysto dekedda Garacad. In badan waxaa laga hadlay Hirshabeelle. Hirshabeelle wuxuu ahaa maamulkii ugu dambeeyey ee la dhisay dowlad goboleedyada, waxaana lagu dhisay iyo sida loo dhisay cid walba Soomaaliyeed waa og tahay. Wixii tagay ka hadli mayna, laakiin waxa taaganaan ka hadlaynaa. Maamul dhisan, magacii uun calankiyaa jira, maamul dhisan iyo nidaam dhisan iyo dowlad dhisan haba yaraatee ma jiraan. Dhowr meel iyo meelo badanna waa ka sheegay. Xildhibaanadii Hirshabeelle waxaa loo fasaxay sidii ciyaalka dugsiyaleyda camal. Baarlamaan shaqeeye male, wasaarad dhisan male, xarun dowladeed dhisan male. Madaxweynaha waa la sheegay meeshuu degan yahay. Waxaa la rabaa, wixii tagay waa tageen. Reer Hirshabeellow, maamulkaas labada gobol ee wax isku darsaday waxaa ka dhashay dadka Soomaaliya ugu aqoonta badan, dadka Soomaaliya ugu xoolaha badan, dadka Soomaaliya ugu codkarsan. Laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa raad oreed gadaal looma raaco. Waxaan rabnaa see loo heli karaa Hirshabeelle isku filan, Hirshabeelle lamida maamul goboleedyada kale? Puntland iyo maamulka Hirshabeelle waa laba dowlad goboleed oo dowladda federaalka hoos tago. Waxaan aaminsanahay khayraadka yaala Hirshabeelle Puntland ma yaallo, khayraadka yaala Hirshabeelle ma yaallo Galmudug ma yaallo. Laakiin dadka markuu caqliga shaqeeyo ee dadka fakiraan ee aqoonta taliso, waxaa dhalanayo in maamulka uu samaysto dekedda Garacad. Puntland oo maamulna lamida waxay dhisanayaan dekado iyo eerbooro. Waxay leeyihiin annaga waxaan nahay dowlad lamida dowladaha kale ee dowladda federaalka ee la xifaaltamay. Marka maamulka Hirshabelle waxaan rabnaa in isbeddelka cusub ee Hirshabelle u baahan tahay muxuu yahay? Dadka reer Hirshabelle inta soo istaageen cilladaha iyo caqabadaha jiro keliya ka hadlay. Isbeddel maamul markii laga tago hoggaanka Hirshabelle ah, Hirshabelle laba maado u baahan tahay. Dadka horta wax isku darsaday inay daacad isku aadaan. Xawaadle iyo Mudulood iyo Jareer Weyne waaye. Horta meel in la iska dhigo maamulkaas inuu nin Jareer Weyne oo Shiido ama Makana ah oo madaxweyne ka noqon karo. Baasha haddaanan cadaaladda laga hadlin, Soomaalida waxaa waaye waxbay isu sheegaan. Aniga Cali Guudlaawe meeshaan waxaa joogo Xildhibaan Maclow iyo ninkan walaalka iyo Xildhibaan Xanafi. 2 sano ka hor meeshaan waxbaa ku samaynay, waana laga qabtay. Aniga ilaa ay hadda, ilaa Cali Guudlaawe ilaa hadda waa saynaa. Aniga hal maalin kama aamusin intii baraha bulshada igala socotay in kalebo. Aniga nin Moobleen Cusmaanayo Mudulooda, inta badan arrimaha Moobleynana ka hadlaa, kamana reebo dulmiga kale ee lagu hayo beelaha kale Soomaaliyeed.